Suldaan Calaadiin intuusan dhiman ka hor ayaa wuxuu diyaariyey documentary. Documentarigaasna waxa uu sheegayay dadka badana Mongoliska rufiyaanka u ahaa oo inaga warka naga qaadayay. Dokumentigaasna magacyada ku qornaa ayaan annaga rabnaa inaan tallaabada la qaadno, aan la ogaano dadkaas meesha ay joogaan iyo waxa ay Mongoliska ay u gudbinayeen wakhtigaas. Tan kale, waxaad ogaataa dokumentarigaas waxaa ku qoran sir fara badan, wuxuuna dhex yaalaa qasriga. Xitaa su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, annaga sideen dokumentigaas ku soo helaynaa? Dokumentigaasna waxaa lagu caddeeyey qof walboo jaajuus ka mid ah shaqada uu qabanaya iyo magacyadooda intaba iyo inta nool ee weli shaqaysa. Taasi waxaa dheer, Mangooliska laftirkooda waxay og yihiin sanduuqaas meesha uu yaal iyo qasriga qolka uu ka yaala intaba. Xitaa suldaankii meeshaas madaxda ka ahaa waxay ka codsadeen sanduuqaas in iyaga lagu soo wareejiyo.
Waa masiibo, waa inaan ilaalnaa sanduuqaas.
Waa khiyaano.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa in sanduuqaas lagu difaacaa.
Gunduus, aabba isiidaa baan kugu yidhi.
Waa iska hadli kartaa aniga, balse aniga waxaa ballan igu ah hadalladan haddaad ku hadlaysid waqtigooda markii la gaara inaad ka shalayso, waadna arki doontaa.
Wiilkayga Kunduus.
Kaale, aabbaha tarbiya fiican kuma soo siinin miya? Xataa gobolkiina dadka yimaado sida loola dhaqmo ma garanaysid. Anigoo maamulka u shaqeeya oo beledkiina marti ku ah, soo midda qoorta igama saarin. Ballan waxay waa inaan middan ka aaro.
Sida dad loo maamulo maxaad ka taqaanaa odayo waayeelka ah? Mangooliska ku soo dirsaday, waxaana ballan igu ah nafsi inaan ku dhaafo.
Gunduus!
Walaal.
Ha ku fikirin qabiilkayga canshuur inaad ka qaado. Xitaa qabiilada kale meeshaan joogaan canshuur kama qaadi karti ilaa aabbayo ka soo laabtaan meesha aniga ayaa ka taliyo.
Waryaa, waa inaad xadkaada aqoonsataa.
Kunduus, bes intaasaa ku filan.
Qabiilkayga markaad iska soo aadaysaan boobac maad umalayseen? Nin ay Mangooliska soo dirseen lagama yaabo anaga canshuur inoo naga qaado. Waan iska celinaynaa.
Wiilyow, isdejiyaawad ku sii inaad sidan samayso. Ha igu kalifin inaan dhibaato geysto.
Aabbo.
Wiilkaygii.
Aabbo, xaalkaaga waa sidee?
Ka deji mindida, dejiyaan kugu yidhi.
Gontos.
Maa dejisid waryaa?
Aabbo, waad bad qabtaa soo maaha?
Seefa waa in la xariistaa.
Idinkoo noocaase yaa awood idiin siiyey inaad qoorteeda seef ku qabataan?
Horta waxaad ogaataan Mongoliskaas qasrigooda inuu noogu jiro nin annaga rufiyaan noo ah. Berina sanduuqaas nin lagu magacaabo Karapuru ayaa u imaan doona, isaga ayaana qaadaya sirta. Sidaas aynu ku ogaan.
Aniga berri waxaan u socdaa Amiir Bahaduur si aan ugala soo hadlo arrimaha canshuuraadka. Markaan xagga taga ayaan ka soo qaadi doonaa sanduuqa inta uusan sanduuqaas gacanta Mangooliiska gelin. Sanduuqaas intuusan fareenna ka bixin waa inaan soo badbaadiyaa.
Arrinkan inaad adiga ka madax noqoto lama rabo oo aad hawshan soo qabato. Waxaa la rabaa ciidanka oo keliya inaad u dirto. Hadda kadib adiga waxaad ka mid noqonaysaa xibnaha ugu muhiimsan golahayna, waxaana lagugu daray golaha shuurada iyo la tashiga. Warkayga waad fahantaan umalaynaa.
Run ahaantii, inkastoo beelaha meesha deggan aysan si fiican heshiis u ahayn, haddana waxaa loo baahan yahay, maadaama cadow kale uu soo galay, inaan annaga u midowno. Sababtoo waxaan u baahannahay maamulka hadda inoo dhisan Inuu noqdo mid awood leh oo iska difaaci kara cadow kasta. Ugu horreyn waxaan u baahannahay maamulkeennii iyo nidaamkeennii iyo awooddii aan lahayn inaan dib u soo celinno oo aan iska difaacno cadow kasta. Midda labaadaan raba inaan idiin sheegana, aniga ciidankayga diyaar umihi inaan nafsadooda halis aan geliyo. Wax kastoo ay qabanayaanna waa inaan si taxadir looga fiirsadaa. Sanduuqa aad sheegteenna, aniga nafsaddeeda iyo sanduuqaas waxaan aaminsanahay inuu sanduuqa inoo muhiimsan yahay. Ee ugu horreyn sanduuqa aan gacanta ku dhigno.